Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhadhawaada, waa walaashiin Xubi. Channelkaa daawanaysin waa Xubi Lifestyle. Maanta maxaa idiin wadaa, asxaabe? Labadan habeen wax ma soo gelinin, 2 days ago wallaahi iska xanuunsada, asxaabe, oo dinaa la igu taagay, qabooba i gali, isbitaalaa aade, yaa cirbado salaanta waxaa laga dhigaa. Horta xanuunka inaan sheega maho, waxaan ku maqnaay. Ilaaha noo dembi dhaafo, Ilaaha dembi dhaaf ha nooga dhigo, Ilaah caafimaad ha siiyo inta xanuunsan. Dad naga daranaa jiro, sariiraha saaran, isbitaalada yaala, Ilaahay kuwaasna caafimaad taam ha siiyo, anigana dembi dhaafa. In yar oo joogjoog waay, wax la sheega maaha. Marka 2 habeen wax ma soo gelin, asxaabi. Maanta waxaa wada afur yaroo khafiif ani ilmaheyga aan idinla wadaaga, insha Allah billahi kariim. Meeshaan caana ujeedin, sokora ujeedin, 2 qaad sokor iyo cusbo yar iyo laba xabo ukun iyo caano qanda, 2 qaado faxiso, hal qaadi wax yaris dhe, 2 qaad maaha. Marka maasha Allah, waxaa jeclaystay maanta maadaama gacanta aan dhaqaajin karo, awal wax ma fidin karin, garabka hoos oodin qaboob waa lidhaa anoo dhaa alla muruq maa igala, maxaa igu dhahayn, qaboob aa igu aruuray, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, alxamdulilah, hadda irbadooyinkayga ii socdaan, waan caafimaadaya insha Allah. Dadka kale oo xanuunsan Ilaaha noo caafiyo. Intaana isku walaaqaya, asxaabtii, si fiican isku soo dhexgelinaya, insha Allah billahi kariim. Waa arki doontiin waxaan ka sameynaya, insha Allah, afur yaroo easy ah. Sambuus waa laga xiisa dhacay mahano iyo bur iyo. Marka waxaa jeclaystay inaa cashada wax yar mamacaan oo gaxwo cab maa la dhihi jiray, gaxwada lagu cabo inaan sameeyo maho. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda aan idinla wadaagaya, idinla share garaynaya. Markasta waa jeclaa inaan wax idiin soo geliyo, laakiin bini aadina liya, waa la xanuunsanaa, waa la mashquulaa, ilmaha kuga xariir, suuqa aaday, haddana iid iidaa loo diyaar garo, dhar iidaa ku mashquulaa, marmar ha ii qabanin, insha Allah. Idinkana meeshiin kasii wada subscribe, Ilaa kheyr ha idin siiyo, waa iga farxiseen. Tan kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelina walaashayda Atriisho Baadiyo, Ilaa kheyr ha siiyo. Faadamiina videoga ii share garaysay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaa kheyr ha siiyo. Asxaabteeda igu soo biirtay, aadaa u mahadsantihiin aan leeyahay. Subscribe waa socdaa, meeshiin kasii wada, jazaakum Allah kheyr. Dadka cusub oo hadda imaaday, waa ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sidaa iisoo booqateen, Ilaa kheyr ha idin siiyo. Waa ujeedin hadda rootiga si fiican aan u qasaya, maasha Allah, waa isdhexgelina, cabaara soo xashaa, asxaabi. Kaamarada waa dansana ileen haddii maanta dhan waa lagu la video dheeraana ma hoy, cabaara soo xashaa. Wallaahi gacanta xanuunaysa iyo irbadii waa la hilmaamaan ku dhaha markii wax la cajimayo. Marka waa dareemi karti, hooyo haddaa tahay wax kasta waa sameynay, ma seexanaysa. Haddaa xanuunsantahay hataa jikada waa galeyle, maama waxaa saarabnaa haddii lagu dhaha waa inaad sameysaa. Ilaah noo ubadka noo xafido, Ilaah ubadka inta haysan, Ilaah awlaad baarina saalixiina sii, anagana Ilaah noo barakeeyo awlaada, maasha Allah, kuwa baari Ilaah nooga dhigo. Marka waa ujeedin, cabaara soo xasha, asxaabteeda. Markaan soo dhameeyo, cabaar aan soo xasho, waa arkeysa, insha Allah, meelaa iska dhigaya, waa iisoo qamiira wax yar ka bacdigaas, haddana waaba diyaarba, insha Allah. Marka videoga waa kana hadda, asxaabe, jaa meelaan dhiga already, haddana isla markaa soo diyaarsana, arkeysa, insha Allah. Saas ula socdo. Cabaar markaa smooth aan kasoo dhigo, adeegna maaha, jileec biibina maaha, laakiin sida laga rabay waa. Hadda waxaa soo qabsaday jubno, jubnadana waxaa rabaa inaan fiiqo, jarjaro, aa u diyaarsa, dhexda laga gelinayo, insha Allah. Ila socda, waa kanahay. Marka asxaabteyda, insha Allah billahi kariim, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina, booqashadiina aa ii imaateen. Channelkayga waa sii socdaa, insha Allah. Waa jeclaan lahay Ramadaankan gudihiisa inaad 10K hataa calaagal aan gaaro, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allah. Haddii ii dadaasho ay gaarsiin kartiin 10K iyo ka badan. Meeshiin kasii wada subscribe-ka, insha Allah. Hadda walaahi uu socda, alxamdulilah, dad badan aa igu soo biiray, 40 qof, 20 qof, 30 qof, dad yar maaha. Marka aad iyo aad ugu farxaa wallahi markii dad igu soo biiro, waa farxaa, farxadeeda mala soo koobi karo, maasha Allah. Meeshaa higsanaya inaa gaarsiisiin waa, insha Allah. Waa ujeedin hadda saddex qeybaa ka dhiga, halka xaba saddex xabaa u jaraa, insha Allah. Cajiinkeenana diyaar waay, meeshuu yaalaa, insha Allah. Saxanka bur yar marina iyo saliid yaraa marina, saxanka dhaladaa soo diyaarsana, insha Allah. Waa arki doontiin, insha Allah. Waxaa ka sameynaya rootiga oo cheeseka la dhexgelinaya, yariskaa soo sameyn rabaa, macmacaanka. Marka alxamdulilah, Ilaa awlaada noo xafida. Maama waxaasaa rabaa haddii lagu dhaho ma seexanaysid moo, waa inaad sameysaa haddaaba caafimaad qabtid. Qofkii tacbaan oo mara tacbaan asaaba wax sameyn karin, laakiin anaga waa xanuunsada iska dhowna, laakiin waxaas alxamdulilah ma loo qabanayo. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Waa ujeedin, bur yar iyo saliid yaraa si fiican burushka usoo marina, saxanka dhexdiisa waa kusoo malaasa, kadibna rootigaa soo saara, insha Allah. Saana usoo sameeya. Marka ka faa'iideysta, inta taqaan wayba taqaan, inta aqoona, insha Allah. Waxaa jeclaysta inay ka faa'iideystaan walaalahayga. Cajiinka oo iisoo fuuri oo si fiican u faxay.
Markaan qasib ani microwave oo cuntada lagu kuleysto xoogaa qanda, markaas dhow caano lagu karkari. Asoo qanda haddaa gelisid 5 daqiiqo waa kusoo furi wallaahi. Dhac waa kanaaba, waqti ma qaadanayo. Marka laakiin sambuusaa sameynaa fooliyo aadhad wallaahi 5 saac 6 saac jika geli. Marka kan hadda 9 saac wixii ka dambeeya ilaa casarka le, maasha Allah, daqiiqada uu isoo furay. Saana u sameeya, kuus yariisa soo jarana, cheese-kaa dhexgelinaya, si fiican ugu duuba, afkiisa ma soo daadanayo dhow markay dhalaasho mana kaa soo baxaya. Kuuska xoogaa haddii kaa weynaad wax yaraa ka jari kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa kusoo waday asiga dhan quruxaan ku dhahay. Rootiga maba laga dhargaaybo, gaxwo qareer ku cab, shaahi rinji ku cab, adile waxaa jeceshahay. Ilmahana aaday u jecelyihin. Kaali arag, waa iskaga baashaalayan bacdal casha haddii rabo afurka. Qofkii rabo gaxwo ku cabaa, ayagana iskaga baashaalayan ilmaha, maasha Allah. Marka waa ujeediin saana kusoo wadaa walaalahayga dhammaantiina. Already diyaar waa asxaabta, waa ujeediin. Hadda xabad ukuna maxaa kasoo reebaa, qabka keliya kasoo baxsanaya, yani kuuska oo yellowga caana ku daray, waa isku walaaqaya. Bismillah, wax madow iga galay, waxaas madowgaa kasoo saara insha Allah. Markaa kasoo saaro caadi waa garaa, waa qaraaca, si fiican u qaraaca, kadib koraa ka marinaa rooti, korkiisaa marinaa asxaabe, ma fahanteen? Dhac waa laba marinaya, ovenkaa loo dhiibaa markaas yaa furunkaa dhac ku siinay, daqiiqad gudihiisa already diyaar waa asxaabteeda, idiin soo ka koobay. Maasha Allah tabaaraka, hadda already diyaar waaye, waa soo bixi. Waatana caanihii macaanka kor ugu daadinaya. Waa kana rootiga inaba caadi ma jileec, soft, cajiinka adeeg ma aha, rootiga jileec waa is dhan doolsho doolsho noqona. Haddaaba caani ukun fiican aa ku darsatid, si fiican aa u xashtid, maasha Allah. Caanaha macaanka ku darsanay ma laga sheekeyn kara asxaabe, inaba caadi ma. Alaabtan hala soo baroobe, dadka oo sameyn karin ha soo sameeyaan, dadka sameeyaan waaba kasaaya, maasha Allah. Anin walaashiina ahay, in la iga faa'iideysto waa jeclahay insha Allah. Waa kana saa ujeediin macaanka quruxda yaa waa ujeediin, maasha Allah. Ukunta iyo caanaha marka kor laga rootiga asoo dhadhalaalaya kusoo baxa, si dhan qurux eh, because kaale aragoo ka dhigaya shining waaye. Marka caanihi saan usoo shubay, meel yar iska dhigaa, daboolanay. Afurka markii diyaariya, dhac miiskaa soo saaranay, qofkii rabo saxankiisuu saaranaa. Maasha Allah, maasha Allah, saanu kusoo baxay, waa ujeediin. Alxamdulilah, hadda afurkeena loo aadimay, waa diyaarsanay, miiskaas soo dhigay, caanihii guduhu ka galay, waa ujeediin, waa ku dhalaali male. Waxaan iyo rootigan yarka hadaa koob gaxwo aa ku cabtid, timir cabtid, waa galaas biyo cabtid, adaab caloosha iska buuxsama. Cashadan already diyaar waay. Kalaankal iyo karooti iyo hilib aa isku soo shiili, kareemaa sameysanay. Kareemkan insha Allah noo sameyna, waa idin soo gelinaya, markasta waa sameysana, ilmaha jecel ansalaatadeena. Alxamdulilah, inta haysat Ilaah u barakey, intaa haysanin Ilaahow sii, Rabbiyow Raxmaano, annagana Ilaahow noo barakey. Taas mar walba inaan ku celcelino asxaabe, nicmada annaga aan haysan ma aha afurka inaa miiska dhan aa buuxisid, aa martid oo wax walba aa soo dhigtid. Alxamdulilah inaan dhahno waa soo dhigayna, laakiin alxamdulilah ashukra inaan dhahno dadka haysan walaalaheenan Ilaahow sii, waa in laisku duceeyaa insha Allah. Bariiskeenana meesha ma ka maqni, hilibkeena, ansalaatadeena anaga badan, alxamdulilah. Afurkeena maanta intaasuu ku koobnahay. Marka waxaa jeclaystay inaa idil waa muhiimadana rootigaanu ahay, ma fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah. Subscribe-ka meesha kasii wada walaalaheyga, waa idin jeclay, waana idin xiisay, wallahi waa idin jeclay, qalbigeygaa ku dhex jirta insha Allah. Video haddaa ka heshid u share garay walaalahaaga, saaxiibtaada, deriskaaga insha Allah. Like-ta ha iga xasidin, comment qurux badan aan ku farxo yaa, subscribe oo meeshiis kasii socdo, farxadda sii wada yaaqaayo walaalaheyga, maasha Allah. Ujeedi afrikan intaasoo afakaadhaa shiidana, cabitaankeena, gaxwadeena, alxamdulilah. Miiskaa yar miiskaa soo saartay, intaan alaabta kale hoose ii taalaa, cabitaankii wixii, maasha Allah, meesha ma ka maqno. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi.